Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtayna, filimkeena qaybta xigta aa wada sugaysiin waatana. Markan waxaan jeclaystay filimkeena qaybta labaad iyo midda saddexaad inaan isku soo daro. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa Mansuur oo u sheegaya inuu ka helay Firuus iyo Sani shaqadooda, wuxuuna u sheegayaa hadday la shaqeeyaan inuu ka dhigi doono maalqabeeno. Sanina wuxuu u sheegayaa inuusan diyaar u ahayn inuu u shaqeeyo Mansuur. Mansuurna wuxuu u sheegayaa hadday diidaan inay la shaqeeyaan inuu dili doono labadooda. Sanina maadaama aysan waddo kale u banaaneen, wuxuu ku qasbanaanaya inuu ogolaado si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa Firuus. Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo weydiisanaya inuu wasiirka mishinkiisa ku dhaqaaqo suu usoo afjaro Mansuur iyo xulafadiisa, kuwaasoo soo geliyaan magaalada lacagta black moneyda. Wuxuuna u sheegayaa Mansuur gacan yariisa inuu gacanta ku hayo, kaasoo lagu magacaabo Bilaal. Wasiirkana waa uu ka ogolaanaya, balse wuxuu ku xirayaa inuu mishinka kusoo afjaro hal bil gudihiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firuus oo bilaabay lacagta ay sameeyeen inuu suuq geeyo, waxayna u keenaa nin ku takhasusay lacagaha been abuurka. Asagana markuu fiiriyo wuxuu ku dhahaa lacagtan marnaba loogama shakinayo inay tahay lacag been abuur ah. Sani iyo Firoos way soo baxaan, waxayna u imaanaan nin lagu magacaabo Iqbaal si ay ula dhiilgareeyaan, waxayna u dhiibaan lacagta ay sameeyeen. Iqbaalna wuxuu bilaabaya inuu si fiican u fiiriyo, wuxuuna u sheegaya inay tahay lacag been abuur ah, wuuna ku soo celinayaa, halka Firoosna uu walwal badan ka muuqdo. Sani wuxuu Iqbaal weydiinaya inuu u dhiibo lacag kale hadduu haayo. Iqbaalna wuu siinaya. Sanna wuxuu bilaabaya inuu lacagta lacagaha kale ku daro. Wuxuu bilaabaya inuu isku qaso, kadib wuxuu u dhiibayaa Iqbaal, wuxuuna u sheegaya inuu kasoo dhex saaro lacagta been abuurka. Iqbaalna markuu fiiriyo wuu kasoo dhex saari weynayaa, ugu dambeyntiina waa uu ka ogolaanayaa. Waxayna la galayaan deal 10 karoor, kaasoo lagu soo cadeynayo hal isbuuc. Way kasoo tegayaan Iqbaal. Firuusna wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo Sani, asagoo ku dhahaya: "Sani, ma kula tahay dealkan inaan ku faa'iidi doono?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Marnaba kuma kalsoonaanin aniga ninkaas." Dhanka kale waxaan arkaynaa Michael oo meel bannaan waqti ku qaadanayo isagoo murug ka muuqato. Wuxuu wacayaa wasiirka, wasiirkana kama qabanayo moobeelka ilaa uu ugu diro sawiro isagoo hotel joogo oo naag waqti la qaadanayo. Kadib wasiirka ayaa soo wacaya isagoo ugu hanjabaya inuu shaqada ka casili doono hadduu dhileedi waayo sawiradaas. Michaelna asagoo careysan ayuu ku dhahayaa: "Waan ku fashilaya haddaa waxaan doona aad sameyn weyso." Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani oo adeerkiisa Yaasir oo ku qancinaya inuu asaga la shaqeeyo, wuxuuna u ballan qaadaya lacagta hadda uu qaadanaya laba jibaar inuu siin doono hadduu ogolaado inuu la shaqeeyo. Adeerkana wuu ogolaanaya inuu Sani la shaqeeyo maadaama uu ballan qaaday lacag badan, balse wuxuu ku xujeynayaa shaqada uu qabanaya waxa ay tahay. Sani wuxuu soo bixinayaa lacagta uu sameeyey, wuxuuna u sheegayaa adeerkiisa lacagtan inuu gacantiisa ku sameeyey. Adeerkana lacagta inuu qaado ayuu bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna weydiinayaa inay tahay lacag been abuur ah. Sanina wuxuu ku dhahayaa haa. Suu adeerkiisa u qanciyo waxay imaanayaan meel maqaaxid ah, raashin ayaa ka cunaya. Sanina wuxuu bixinayaa lacagta uu gacantiisa ku sameeyey, waa laga qaadaya, waxaana loo soo celinayaa baaqi, halka adeerka uu la yaabayo waxa meesha ka socdo. Ugu dambeyntiina adeerka waa uu ogolaanaya inuu la shaqeeyo Sani. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Mega, waana askariyad sirdoon eh, waxayna dabagal ku haysaa lacagaha loo yaqaano black moneyda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firuus iyo Sani iyo adeerkiisa oo durbowo bilaabay shaqada lacag hagaajinta, waxayna keensanaya mashiinka dharka lagu dhaqo iyo midka lagu daawaco lacagaha. Way soo baxayaan, waxayna imaanayaan shirkadda lagu sameeyo warqadaha lacagta. Si ay u dhacaan waxay soo wadanayaan ciidamo badan. Kadib gudaha ayay soo galaan, waxayna hal meel iskugu keenayaan waardiyayaasha meesha ka shaqeeyaan, waxayna bilaabayaan dhammaantooda inay ka wada qaadaan moobiladooda. Waardiyaasha mid ka mid ayaa baxsanaya, ciidamada dhan waxay bursanayaan waardiyaha baxsaday. Keliya waxaa ku soo haraya Firuus, isagana wuxuu bilaabaya inuu cagajugleeyo waardiyaasha kale. Kadib hal qol ayay iskugu keenayaan, iyagana gudaha ayay soo galaan, waxayna soo qaadanayaan warqadaha dhammaantooda. Gaariga ayay kasoo buuxsanayaan, kadibna waa ay kasoo tegayaan. Waxay imaanayaan goobta ay lacagta ku sameynayaan, waxayna bilaabayaan inay sameeyaan lacago badan, waxayna sameynayaan lacag dhan 20 karoor oo black money ah. Kadib waxay la kulmayaan Iqbaal, waxayna u keenayaan lacagta ay sameeyeen oo dhan. Asagana wuxuu ugu bedelaa lacag saxan, iyagana lacagta ayay soo qaadanayaan, way ay kasoo tegayaan iyagoo faraxsan maadaama ay gaareen guushooda ugu horeyso. Mar kale waxaan arkaynaa iyagoo sameynayaan lacagaha ay sameyn jireen kuwo ka badan, maadaama ay heleen macmiil badan oo ka dalbado lacagaha black moneyda. Waxayna bilaabayaan inay kala dhoofiyaan lacagaha, waxayna keensanayaan mashiinka lacagta lagu xisaabiyo. Lacagaha dhan waxay ka buuxinayaan boorsado. Way soo baxayaan, waxayna keenayaan shirkadda shaqada loogu diido si ay u iibsadaan. Markay meesha imaadaan, milkiilaha shirkadda waxay u sheegayaan maanta wax laga bilaabo inay la wareegeen shirkadiisa, waa ayna ku jeesjeesayaan, kadibna waa ay kasoo tegayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Meega oo ka cunteynaysa meel maqaaxid eh. Markay cuntada dhammayso waxaa loo keenayaa buugga lacagta lagu bixiyo, iyadana waa ay bixinaysaa, waxaana loo soo celinaya lacagta baaqiga. Meegana Maadaama ay dabagal ku hayso lacagaha been abuurka. Lacagta loo soo celiyo ayay ka shakinaysaa, waxayna toos u soo aadaysaa meesha lacagta lagu bixiyo, waxayna u sheegaysaa inay tahay askariyad sirdoon oo ku daba jirto lacagaha been abuurka. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa lacagihiina dhammaan inaan jeeggareeyo." Markay fiiriso lacagta way ka shakinaysaa, way soo qaadaysaa, waxayna keenaysaa ofiskeeda si ay baaritaan ugu samayso. Waxayna arkaysaa inay tahay lacag been abuur ah, halka Sani iyo Firusna weli ay wadaan daawacadda lacagta been abuurka. Waxayna bilaabaan inay meel walba u dhoofiyaan lacagaha been abuurka, xitaa waxay u dhoofinayaan Nebaal. Sani iyo Firusna waxay sameynayaan dhaqaalo aad u badan, halka booliiskana ay baaritaan xooggan hayaan. Waxayna qorsheynayaan say kusoo qaban lahaayeen Mansuur iyo xulufadiisa dhammaantooda, maadaama ay magaalada xasiloonideeda qalqalgeliyeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo u yimaadeen nin lagu magacaabo Jitandara si ay dhiil ula galaan. Jitandarana isagoo ka labalabeynin ayuu ka aqbalayaa, maadaama uu la dhacay waxqabadkooda. Dhanka kale Sani iyo Firuus waxay u sheegayaan adeerkooda inay dhiil fiican la galeen Jitandara, kaasoo ah midka noloshooda bedeli doono. Waxaan arkaynaa Mega oo weli dabagal ku hayso dadka soo geliyeen magaalada lacagta been abuurka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Firuus oo furtay kambani asaga u gaar ah, kaasoo doonaya inuu ku marxabaabiyo booliiska, maadaama ay dabagal adag ku hayaan. Wuxuuna isku keenayaa gabdho badan, wuxuuna bilaabaya inuu wareysto, balse uu ku qanci weynaya maadaama uu doonayo qof luuqadda Ingiliishka zaa'id u yaqaano. Ugu dambeyntii hal gabar ayuu qaadanaya, taasoo dibadda wax kusoo baratay, waa uuna shaqaalaysiinayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mega, waxayna u imaanaysaa taliyaheeda Michael, waxayna u sheegaysaa lacagaha been abuurka inay magaalada kusoo bateen, si ay ku howlgashay inuu u saxiixo warqadda ay ku howlgali lahayd. Michaelna waa uu ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ku guda jiro soo qabashada Mansuur, waa uuna ka tegayaa. Megana way kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa saldhigga booliska. Askarigana waxay u sheegaysaa inuu soo diro taliyaha, waxayna tusinaysaa warqadda ay ku howlgali lahayd. Kadib way soo baxayaan, waxayna imaanayaan shirkadda Sani awowgiisa. Waxaana arkaya Sani adeerkiisa, kaasoo lagu magacaabo Yaasir. Wuxuuna u sheegayaa Sani, wuxuuna ku dhahayaa booliis ayaa banaanka joogo. Sani iyo Firuusna kor ayay soo aadayaan si ay u fiiriyaan. Kadib waxay meesha ku arkayaan Mega oo booliis la socda oo banaanka taagan. Booliiskana waxay bilaabayaan inay weydiiyaan dadka shirkaddan qofka iskale. Ugu dambeyntiina waxaa la siinayaa nambarka Sani adeerkiisa, waxayna u sheegayaan inuu banaanka usoo baxo si ay u wareystaan. Sani adeerkiisa markuu banaanka usoo baxo, waxay ku dhahayaan, "Albaabka fur, waan ka shakinay, waxaana doonaynaa inaan baarno." Asagana wuxuu u sheegaya inuusan amar u qabin inuu furo shirkadda haween. Booliskana waxay u sheegayaan hadduu diido inuu albaabka furo inay xabsi dhigi doonaan. Ugu dambeyntii waa uu ka furayaa. Mega iyo askarigana gudaha ayay soo galayaan. Marka ay soo galaan waxay bilaabayaan baaritaan, halka Sani iyo Firusna ay meel isku qariyeen. Mega waxay dhulka ku arkaysaa warqado, waxayna toos usoo aadaysaa boxka qashinka lagu shubo. Sanina bir ayuu soo qaadanaya, wuxuuna doonaya inuu Mega dilo. Markuu u dhowaado Mega ayaa lasoo wacaya, waxaana soo wacaya Michael, wuxuuna ku dhahaya, "Hadeertan waa inaa xafiiska imaadaa." Iyadana waa ay kasoo tegaysaa. Firuus Sani ayuu u imaanaa, wuxuuna ku arkaya gacantiisa inay bir ku jirto, wuxuuna weydiinaya, "Ma waxaad doonaysay inaad disho askariyadda?" Sanina wuxuu ku dhahayaa, "Maya, sideen ku dili karaa aniga askari?" Kadibna waxay bilaabayaan inay lacagaha kala baangareeyaan. Iyagoo kala baangareynaya ayaa si lama filaan u imaanaya Sani awowgiisa, wuxuuna soo qaadaya lacagaha, wuxuuna weydiinaya Sani meesha uu ka keenay lacagaha saan u badan. Sanina been ayuu u sheegaya awowgiis, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ayaa shaqeeyey lacagtan, waana mid aan aruursanayay." Kadib Firuus ayaa meesha imaanaya, waa uuna kasoo kaxeynaya. Meeshana waxaa ku haraya Sani iyo adeerkiisa. Adeerkana wuxuu Sani ku dhahayaa, "Shaqadan waa inaan joojinaa, sababtoo halisteeda ayaa badan." Sanina adeerkiisa wuxuu u sheegayaa dhiilkan inuu yahay midka ugu dambeeyey, uusan mar kale shaqadan qabanaynin. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Sani iyo Firuus oo gaari saaran, waxaana gaariga u saaran lacagta black moneyda. Waxay imaanayaan xaduudka u dhexeeya Indiya iyo Nepal. Markay xaduudka imaadaan, booliska waxay weydiinayaan waxa ay gaariga ku wadaan. Firuusna wuxuu u sheegayaa gaariga inay ku wadaan buugaag, kuwaas ay doonayaan inay geeyaan Nepal. Booliskana waxay bilaabayaan inay soo dejiyaan si ay u baaraan gaariga. Gaariga gudihiisa ayay soo galayaan, waxayna bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan. Waxna way ka weynayaan ilaa ay ka helaan hal dhalo oo khamri ku jiro. Dhalada ayay soo qaadayaan booliska, waxayna bilaabayaan inay ku dhahaan, "Waa mamnuuc in khamri la dhoofiyo." Waxayna u raacinaa, "Waa kontorbaan, lacag iska bixiya, haddii kale waa nili xirayaa." Iyagana lacagta ayay bixinayaan, kadib way kasoo tagayaan, waxayna soo galayaan Nepal. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan meesha lagu balamiyey, waxayna bilaabaan inay lacagaha isdhaafsadaan. Kadib way kasoo tagayaan, waxayna dib ugu soo noqonayaan Indiya iyagoo faraxsan. Adigana waxaa ilowday channelkeena Hamaasi Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like gareysa si uu asxaab badan u gaaro. Ugu dambeyn Sani iyo Firus waxay imaanayaan shirkadda awowgooda. Markay meesha imaadaan waxay si lama filaan ugu arkayaan awowgooda, wuxuuna u sheegayaa inay ka tagaan mar kale Shirkaddan aysan lugtooda soo saarin. Wuxuuna u raacinaa, anigoo idinsoo koriyay ayaa i khiyaanteen. Kadib albaabka ayuu ka xiranayaa. Sani iyo Firuusna waa ay soo baxayaan iyagoo wejigooda murugo ka muuqato. Adigana waan kuu jeednaa inaad channelkeena Hamaasi Films weli subscribe saareen, subscribe saar. Asxaabay, waxaan arkayaa dadaalka inuu dhankayga keli ka socdo, idinka aadan wax dadaal ila wadin. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.